Xalayna dalka Baraasiil waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka qaaradda Ameerika, kaas oo ay fiinalkiisa wada ciyaarayeen kooxaha Baraasiil iyo weliba Bayru. Ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka Maracana Stadium ee magaalada Rio de Janeiro ee dalka Baraasiil ayaa waxaa koobka hantiyey xulka Baraasiil oo lagu qabtay dalkooda. Inkasta oo daqiiqadihii hore ee ciyaarka xulka Peru ay ku bilaabeen dardar ciyaarta, haddana daqiiqadii 15aad ee ciyaarta ayaa xulka Baraasiil waxaa goolka koowaad u dhaliyay ciyaaryahan Everton. Hase yeeshee waxaa goolka barbaraha u dhaliyay xulka Peru ciyaaryahan Guerrero oo ciyaarta ka dhigay 1-1 bareejo ah. Intaan haafka hore dhicinna waxaa xulka Baraasiil goolka labaad u dhaliyay ciyaaryahan Jesus. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxaa kaadhka casaanka ah laga siiyey xulka Baraasiil ciyaaryahan Jesus, kaas oo oohin iyo niyadjab kala baxay garoonka, murugadiisuna ka muuqatay markuu soo fadhiistay jaranjarooyinka laga daawado ciyaarta. Waxaana u muuqday inuu ka rajo dhigay koobkan maadaama oo xulkiisu ku ciyaarayaan 10 ciyaaryahan, ciyaartana ay ka hadhay daqiiqado ku dhow 20 daqiiqadood. Hase yeeshee waxaa xulka Baraasiil goolka saddexaad u dhaliyay ciyaaryahan Richarlison, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Xulka Baraasiil ayaa ku guuleystay koobkoodii ugu dambeeyay ee qaaradda Ameerika sannadii 2007dii. Gooldhaliyaha koobkan ugu wanaagsan waxaa qaatay ciyaaryahan Everton, kaasoo ku guuleystay kabaha dahabka. Goolhayihii ugu wanaagsanaa inta tartankani socdayna waxaa ku guuleystay ciyaaryahan Alisson oo ciyaara xulka Baraasiil iyo weliba kooxda Liverpool. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa intii uu socday koobkanna waxaa ku guuleystay ciyaaryahan Dani Alves oo muddo dheer u soo ciyaarayay xulka dalka Baraasiil. Dhanka kalena dalkan Faransiiska waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka haweenka adduunka oo ay martigelinayeen Faransiisku, waxaana fiinalka koobkan isku xulalka Maraykanka iyo weliba Holland, waxaana koobkan markoodii afraad ku guuleystay xulka Maraykanka, iyagoona 2-0 uga badiyey xulka Holland. Maraykanka ayaa sii difaacday koobkan oo ay hore ugu guuleysteen.